Mar walba dhakhaatiirtu waxay gaaraan go'aanno saameynaya nolosha bukaanka. Cilmi baarisyo ayaa muujinaya in ka badan saddex meelood laba meel go'aannadaas la gaaro iyadoo la isticmaalayo baaritaanada radiology-ga. Hase ahaatee, daraasado kale oo laga sameeyay Geeska Afrika ayaa muujinaya in ku dhowaad 30 ilaa 50% baaritaanada radiology-ga ee la dalbado ay yihiin kuwo aan ku habboonayn bukaanka. Magacaygu waa Dr. Cabdulaahi Tuuryare, dhakhtar ka shaqeeya qaybta radiology-ga. Aan ku bilaabo su'aal fudud balse aad muhiim u ah. Halkee ayuu radiology-gu kaga jiraa go'aanada caafimaad iyo maareynta bukaanka? Go'aanada laga gaaro xaaladaha caafimaad ama diagnosis-ku waxay ku dhisan yihiin afar tiir. Kow, wareysiga bukaanka amba history taking. Wareysigu wuxuu dhakhtarka ka caawiyaa inuu fahmo habdhiska uu bukaanka ka cabanayo iyo cudurrada suurtagalka ah. Daraasado ayaa muujinaya in 50 ilaa 60% go'aanada amba diagnosis-ka lagu gaari karo wareysiga keliya. Hase yeeshee, wareysigu badanaa ma go'aamiyo heerka, baaxadda ama dhibaatooyinka ka dhasha cudurka. Baaritaanka jireed, physical examination, waa tiirka labaad ee xoojiya go'aanka. Keliya 17% go'aanada xaaladaha caafimaad ayaa lagu gaari karaa physical examination, wuxuuna dhakhtarka ka caawiyaa inuu ogaado meesha cudurku ku badan yahay. Baaritaanada shaybaarka ayaa ah tiirka saddexaad. Badanaa waxaa loo adeegsadaa in lagu qiimeeyo xaaladda guud ee bukaanka iyo shaqada xubin gaar ah. Waxay ka jawaabaan su'aasha ah: sidee cudurku u saameeyey shaqada xubinta? Radiology-ga ayaa ah tiirka ugu muhiimsan ee daaweynta casriga ah. Wuxuu meesha ka saaraa shakiga asagoo soo bandhigaya caddeyn muuqata oo go'aan caafimaad ama diagnosis lagu gaari karo. Qiyaastii 70% bukaanada isbitaalka jiifa waxaa ugu yaraan loo diraa hal baaritaan oo raajooyinka casriga ah sida kombiyuutarka uurku-jirta, X-ray, CT amba MRI. Taasi waxay muujinaysaa in radiology-gu yahay lama huraan. Raajooyinka casriga ah waxay si toos ah u muujin karaan: kow, xubinta uu cudurku saameeyey; labo, heerka iyo baaxadda cudurka; saddex, jiritaanka dhibaatooyin amba complications ka dhashay cudurka, iyo habka ugu habboon ee maareynta bukaanka, ha noqoto daaweyn amba qaliin. Si ka duwan tiirarka kale ee go'aan gaarista caafimaadka, radiology-gu wuxuu si toos ah u muujin karaa cudurka. Tusaale ahaan, bukaanada shilalka kusoo dhaawacma iyo kuwa kansarka qaba aad bay u adag tahay in si ammaan ah loo daaweeyo raajo la'aan. Radiology-gu wuxuu go'aamiyaa heerka dhaawaca, marxaladda kansarka, qorsheynta daaweynta iyo saadaasha mustaqbalka bukaanka ama prognosis. Sidoo kale, cilmi baarisyo ayaa muujiyey in ku dhowaad kala bar baaritaanada radiology-ga ay beddelaan go'aanka dhakhtarka ama ay si weyn u kordhiyaan kalsoonidiisa. Taasi waxay ka dhigan tahay in radiology-gu uusan keliya xaqiijin go'aanada caafimaad, balse uu dib u qaabeeyo habfikirka dhakhtarka. Inkastoo raajooyinka casriga ahi ay leeyihiin muhiimaddaas aan soo sheegay, haddana cilmi baaris laga sameeyey dalka Kenya ayaa muujinaysa in ku dhowaad saddex meelood meel baaritaanada radiology-ga ay ahaayeen kuwa aan ku habbooneyn xaaladda bukaanka. Cilmi baaris kale oo waddanka Uganda laga sameeyey ayaa sidoo kale muujisay in ilaa iyo 50% raajada casriga ah ee CT-ga la dalbaday ay ahaayeen kuwa aan loo baahnayn. Isticmaalka aan habbooneyn ee raajooyinka waxay bukaanka u horseedi karaan shucaac laga baaqsan karay, wuxuu kordhiyaa kharashka daryeelka caafimaadka, wuxuu daahiyaa diagnosis-ka saxda ah iyo daaweynta ku habboon bukaanka. Inkastoo dalkeena Soomaaliya aan weli laga sameynin cilmi baarisyo noocan ah, waxaan aaminsanahay in caqabadahan ay jiri karaan. Haddaba, maxay dhakhaatiirtu samayn karaan si caqabadahan loo saxo? Si radiology-gu si saxan amba wanaagsan loogu adeegsado, dhakhaatiirtu waa inay faham buuxa ka haystaan: kow, sida ay u shaqeeyaan qeybaha kala duwan ee radiology-ga sida ultrasound amba kombiyuutarka ku jirta, X-ray, CT iyo MRI. Labo, nooca raajada ku habboon xaaladaha ay la tacaalayaan. Saddex, sida loo diro warqadda codsashada raajooyinka ama request form dhammaystiran. Si arrintaas loo gaaro, inta badan cilmi baarisyadu waxay ku taliyeen: kow, kor u qaadista aqoonta iyo fahamka ay dhakhaatiirtu ka haystaan radiology-ga noocyadiisa kala duwan. Labo, xiriir dhow iyo wada shaqayn joogto ah oo u dhexaysa dhakhaatiirta kala duwan iyo dhakhaatiirta ku takhasustay radiology-ga. Anigoo arrintaas ka duulaya, waxaan halkan kusoo bandhigi doonaa taxane muuqaalo ku saabsan cilmiga radiology-ga iyo qeybihiisa kala duwan sida kombiyuutarka ku jirta, ultrasound, X-ray, CT iyo MRI. Taxanahan waxaan ugu talagalay dhakhaatiirta aan radiologistaha ahayn, dhammaan bahda caafimaadka iyo guud ahaan bulshada. Muuqaalka xiga waxaan kaga hadli doonaa sida ultrasound-ku u shaqeeyo, oo ah aas-aaska fahamka radiology-ga. Mahadsanid.